Hadhowna waxaa ila soo fariisanay, war anigu tayada waa daryeele, adigu taada daryeele. Marka daryeelkaa isku qaab u fahmi, daryeelkaa isku waana fahmi karaa oo dalkii Soomaaliyeed si oo u burburay ilaa maanta la joogo, dadkaas waxa waaye warqad baa wax loogu akhrinayo, ayaga dhan warqaddaa wax loogu akhriyay ka siman yihiin. Marka aniga inta aan dadkaa lasoo hadli karo oo horena waa lasoo hadlay, haddi kadib taleefankeygan iyo mataqaanaa iyo TikTokgeygan inaa uga hadla marwa inaa saanoo kale ku qasbanaano asxaabta ka hadlaysa aa arko, sababtoo ah waxa la rabo waxa waaye in hadalkeenu qiimo yeeshto. Waa qiimo beela hadalkeenu haddii maalin walba jugjug meeshaada ka joog oo joog. War shalaan ka qaylinayni, war dhibaataa ku socotaan, war yuhuudaa kusii socotaan. May yuhuud kuma soconay, calankii islaamka waxaa geynoonaa dalka, yani mataqaanaa yuhuudaa geynoonaa. Hay waayaxay bax calankan oo Arsenal iyo kaaga waxba ismalaa moogta, laa ilaha illa, laa ilaha illa ku qoran cargey. Calanka islaamka waa kaas naftirkiisa. Ma islaam muxuu ku calanka muxuu islaam ku noqday? Laa ilaha illa Allah basaa ku qorta sooma ma wax kalaa ii leedahay? Calankii islaamka waa kan oo argagixisadaba laa ilaha illa Allah ku qoran, midka ISIS ay leeyihiin laa ilaha illa Allah ku qoran. Maka taagi kartaa haddaa xaniyan leedahay? Maka taagi kartid. Marka nimayahow, sheekadan laciifka ee la idinka dhaadhicinayo horta kasoo dhiijiya. Meel walbaa nagu dhegaysataan, live-afkeenaa soo kortaan, waa idinla hadalna. Idinku live-afkiina haddii hal wiilo Soomaalinimo aaminsan idin soo koro waa jaraysaan, waa idinka warqabaa, caayaana ku dejisaan iyo muudaa ku dejisaan. Laakiin annaga noo imaado sidii raggu u hadla, sidii raggi hadal miis laga qaadi karo miiska saara.
Annagana hadalkana nagu ixtiraamo, annagana wada dhegeysanana caawo dhan. Marka soo dhamaysaana naga warhaya muuna weydiin.
Maya, waa lagu dhegaysanaya yarkaas haddartaan 26 warkaa hadda dhahay calanka islaamka inaa geysid Qudus, ma aaminsantaa adigu? Iiga jawaab su-aalahan ku weydiinaya, iiga jawaab, ka soo bax muudka.
Deyn badan baad hadlaysay, soo dhamee una hadalka noo soo hordhiga.
Maya. Ma wada hadlaynaba, su'aalaha qaba haddaa iga jawaabtid kadib waxa waaye waqti dheer waa ku siinaynaa, waana hadli doontaa.
Su'aalahaagii hadal ii hor adigu qoro oo ii waan qoranayaa, halkanaan ku qoranayaa. Adigu ila dood caawa dhan wada hadlaysay, waa ku dhegeysanaynay, siyaabo fara badan baad u dhigtay macal inaga doodii raggu ku wadeen meesha. Waxa weeye martida aanu ahayn bedela baa tiri, aragtidaada iyo fekerkaaga dee waxa weeye waday intaasoo dhan waan ku dhegeysanayay. Bal adigu su-aalahaaga meel ku qoroona weydii, waanu kaaga jawaabaynaa. Hadalkana noo soo dhama, isku dhamaystiro adigu laakiin.
Su-aalaha haddaa iga jawaabaysid, anu hadal ma dheereynaayo. Saddexda narrative ee inta badan dadka aa ka gadaan waa ku hordhigaa, igana jawaab. Narrativeka koowaad, ma aaminsan tahay calan islaam inaa maanta Qudus aa geysay? Kow. Labo, Qudus ma u aaminsan tahay inay Israa'iil leedahay? Adiga shakhsi ahaantaada Qudus ma u aaminsan tahay inay Israa'iil leedahay? Saddex, yacni ma aragtay, ma jirtaa sabab saxan oo dalka Soomaaliya aa ku kala jirta? Qaadana meega.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba. Waxaan moodayay dee doodaas dood siyaasiya in laga hadlayo oo bahashii falanqada siyaasadda ay ku yar salaasan tahay, laakiin walaalahaygii muslimiinta ee af Soomaaliga ku hadli jiray iminka bahashii iyo siyaasaddii aynu isku haynay. Inanka iminka su-aalaha ay weydiinaya waa Soomaali, waa Muslim. Aniguna Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay. Isaguna Muqdisho ka yimi, aniguna Hargeysaan ka yimi. Wuxuu doonayaa markaa iminka debatekii dooda ama walaalahii oo dhan inay isugu wada geeyaan arrin diimeed. Horta Somaliland, Ethiopia, wadamada Geeska Afrika, Carabta iyo Gaalada.
Dhegeyso. Dhegeyso, 2 6 su-aalaha lagu weydiiye, su-aalaha ka jawaab. Maran habaabinta naga dhaaf. Su-aalaha lagu weydiiye, su-aalaha ma ka jawaabi kartaa mase kama jawaabi kartid? Hanala aadin Somaliland iyo halka hanala aadin Ethiopia. Su-aalaha lagu weydiiye, su-aalaha lagu weydiiye ka jawaab. Haddaad ka jawaabi karin, waxaa leedahay kama jawaabi karo. Meesha maran habaabin iyo baqbaq looma baahno. Ma maqle waxaan kuu sheegaa? Haddaad ka jawaabi karta ka jawaab, haddii kale kama jawaabi kara dheh, hanala aadin meel kale.
Adiga waxba Horta hadalka ma haystaa mise ma hayso? De ila waxa weeye meesha jeel ma kuma
War su-aalaha ma ka jawaabi kartaa mase kama jawaabi kartid? War badan lama rabe.
Ee, waaba hadlaaya, adigu maxaa doonaysaa?
No. No.
Marka
No, hadal uma baahna annaga. Fiiri, annaga meesha hadal uma imaan. Fiiri, meesha wax la isdhaafsada fiiri, waa inaan ku ogaana waxaa aaminsan tahay. Su-aalaha lagu weydiiye, su-aalaha lagu weydiiye ma ka jawaabi kartaa mase kama jawaabi kartid?
Maya. Uba sheego. Moscow, uba sheeg, uba sheeg. 26, 26. Warka sababta kugu soo gaabiya kuu sheega. Boqolaal baa anaga inta noo soo korto iska calaacasho, waxay ka hadlayaan iyo waxay hadafkoodu yahay anagoonan fahmin bay 20 daqiiqo iyo 10 daqiiqo war naga cunaan. Soo marka adigoo kooban dhageyso, saddexda su-aalaa kugu celinaa, iisoo gaabi, falanqaha galin.
Walaalaa kala dirti iyo mawduuca bedel rabto, waxaas falanqa waa. Falanqa waa isla leenahay, waa joogaysaa maanta oo dhan, laakiin saddexdan su'aal direct iga jawaab. Qudus ma leedahay Israa'iil? Ma jirtaa sabab saxan aad Soomaaliya ku kala goyso? Ma aaminsan tahay calanka Islaamka in aad ka taagto Qudus? Waa saddex su'aal oo simple.
Inaadeer, ma waxaad doonaysaa inaad meesha isku wada qarxisaan oo wada dood iyo buuq samaysataan, mise sida caawo dhan aad u hadlaysid dadku inay debate idinla sameeyaan, idinla doodaan baad doonaysaa? Su-aashan horta marka ugu horeysa ha ka soo wada bixina muurka. Adigu markaa ha qasbanin ama ha ogolaanin qalbigaaga iyo niyadaada wixii aad
Soco, ninka inuu hadlo ma rabo. Qorshe soo gabagabay, akhyaartu qaybo meega. Useless, annaga lama
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Masco, si fiicanaa samaysay. Horta dadka waa ayagoo dhanaa saasa. Anoo hadlaayo intoo soo baxay buu wuxuu ku leeyahay meeg igaga bax, anaa hadlanayo. War hadal waa lagu ogolaya, dhib male, laakiin inaa hadasho waxaa ka horeyso afkaaraadkaaga horta adi inaa ku kalsoon.